Waxa ugu yaabka badnaa waxaa waaye yani ardaydaas yani way qishaayeen. Qishka wax fiican ma ahan. Xataa maanta qishkaas soo arkay, habeenkaas xataa ma seexanay, saa ugu soo qar waay yani.
Kuma dhalan Soomaaliya, waa xaafid Qur-aan ka taqaanaa. Adduunyada qishka ayay igu necab tahay, dabeecaddeeduna waa wax akhriska. Qofka aan ka hadlayo waa Faadumo Cabdulaahi Axmed, waa gabadhii gashay kaalinka labaad ee imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ay dowladda Soomaaliya sanadka 2022-23 ay qaaday. Iskuulaadka Mucaasir ayay kaalinka koowaad u gashay, halka imtixaanka qarankana ay kaalinka labaad soo tiigsatay. Da ahaan marka aad eegto waa gabar aada u daayar. Dunidu waxa ay timaaday dabayaaqada sanadkii 2005-ta. Kuma aysan dhalanin Soomaaliya, waxa ay ku dhalatay dalka Sacuudiga, laakiin waxa ay ku barbaartay Soomaaliya. Waxaan si gaara wax uga weydiiyey nolosheeda iyo waayaheedii waxbarasho.
Magacayga waa Faadimo Cabdulaahi Axmed Cali, waa ardayda ka gashay kaalinta labaad imtixaanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay ardayad oo soo dadaashay kana mari dhalisay dadaalkeeda. Waxaan ku dhashay wadanka Sacuudi Carabiga, waxaan kusoo barbaaray wadanka Imaaraadka, waxaan kadib kusoo noqday dalkayga hooyo Soomaaliya. Halkaas aa waxbarashadeeda kasii watay kuna dhammaystay. Horta yani waa filayay inaan yani kaalin ka galo imtixaanka qaranka, sababtoo ah dadaalkayga iyo wax akhriskayga iyo waalidkoo i garab taagnaay halaas dhan. Yani waxaa ka filayay inaan yani kaalin soo galo imtixaanka qaranka kana soo muuqdo. Maalinta liidana yani kaalinta labaad, yani kaalin waa ga gashay imtixaanka qaranka, aad iyo aad ugu farxay, maadaama yani waalidkaygana madaxooda kor ugu qaaday, waanay ugu faaneen maadaama kaalin u gala imtixaanka qaranka.
Intii Faadumo aan la joogay waxa ay igaga sheekaysay wixii ugu la yaabka badnaa ay aragto intii uu socday imtixaankii ay kaalinka labaad ka tiigsatay ee dugsiga sare.
Waxa ugu yaabka badnaa oo samar waxay ahayd, ma la dhihi kara, laakiin wasaaradda waxbarashada way dadaashay sax, laakiin waxaa jira waxyaabaha qaarkood imtixaanka meesha galaa camal sax ardayda qaarkood yani macallimiinta ma u jeedin sax, way qishaayeen iika, laakiin waxa ugu yaabka badnaa waxaa waaye yani ardaydaas yani way qishaayeen. Ma xumaha qishaan, laakiin qishka wax fiican ma ahan. Iskoolka xataa yani waxyaaba qaarkood arday way jiraan inay qishaan. Ani qish haddii la dhaho, xataa maanta qishkaas soo arkay, habeenkaas xataa ma seexanay, saa ugu soo qar waay yani qish, lean sababtoo iskoolkan haddii qish la dhaho ma la qishi jirin, macallimiinta xataa qishka way ka ilaalin jirin dadka.
Wax akhrisku waa dabeecadda ay ka siman yihiin ardayda galay kaalmaha ugu sareysa imtixaankii dugsiga sare ee dhowaan natiijadiisa la shaaciyey. Faadumana balwadeedu waa wax akhriska, ma ahan internetka iyo social mediaha.
Social media haddii la dhaho, ani saameyn badan ma igu yeelanin, sababtoo badanaa mobile ma u badnin. Ani waqtina waxaa akhrisanaaye, waqtina nafsadeeda siinaye, waqtina waalidiinteeda la qaadanaya. Social media haddii la dhahona, haddaa wax u baahda assignment, homework haddii loo baahda le internet haddaa ka baaran jira. Xilliyada faraaqa leeyahayna haddaa u baahdo yani wax oo madadaalo ah ama sheeko inaa ka raadsado yani oo caqliga ii kordhiso, yani fikrad igu soo zaa'ido, halaas leek yani ka fiirina. Laakiin TikTok iyo WhatsApp iyo Facebook ma isticmaali jirin badana labada.